In la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fawdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay ciidankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado, siyaasadda shaqo kuma le ciidan.
Bismillaah. Daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi waa hanjabay shalay markii uu dhishiikaha dabada haystay ee uu lahaa Farmaajo soo bax, isla qumanaa. Marka ay dowlad ma jirin, laakiin maanta dowlad baa jirta. Wuxuu u hanjabay waa Puntland oo uu leeyahay maalmaha soo socdo cagtaan marin doonaa, waan qaban doonaa. Yah, caawa waxaa ku eg 6 saac markii la gaaro, maca salaam, baarlamanka xilligiis waa dhammaaday, muddaxilaadkoodii waa dhammaaday. Berri ka bilaabato marka wax sharciyad ah kuma joogaan. Maxaa dhici doona marka berri? Ilaah baa garanayo, laakiin in baarlamanka xilkiisa dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliyana uu qarka saaray bisha soo socoto 15-keeda, maca salaam, isagana ku macsalaamiyey. Fiqi meesha maxaa u yaalaa marka? Goorma ayuu ka gaaraa inuu Puntland duulaan ku qaado ama Jubbaland uu duulaan ku qaado? Taariikhdu way isqortaa. Waddanku haddii ayna leeyihiin Xasan iyo tiimkiisa wax federalism la yidhahda ma jiro oo bataatanba waa ka guurnay, waxaan u guurnay in waddanku uu yahay hal mid, wax maamul la yidhaahdo uusan jirin. Haddii la yidhaahdo oo hal ciidan la samaysto oo halkaas calaan dadka ka dhexeeya cawaale oo lacagta mataqaanay hal ay tahay oo dollarka meesha laga saaro. Haddana laba lacagaa jirta, lacag shilin Soomaaliga iyo dollar baa jira, meesha laga saaro waxyaalo badan. Marka iyada ah wax ummadda isku wada og tahay uu yahay, haa, laakiin awood baan kugu muquunin. Turkiba aniga mataqaana yaa wataa diyaarada hadda isoo caariyad iisii mataqaana yaa haystaa oo kula dagaalaya, lacag baan kuu kala furfurayaa. Hawla meeshana hadday soconayaan Farmaajo u socon lahayd. Farmaajo ciidanka u daacadsanaa ayuu haystay, ciidanka u daacadsanaa ayuu gacanta ku hayay, ciidan iyo shacab isaga taageersanoo weliba mataqaanaa saa u ilmeynaya. Dadkii iridda intay u istaageen Farmaajo soo bax, dhishiikaha mataqan dabada u qabtay ee waddooyinka isbaarada dhigtay ee ciyaal weere ka bilaabay magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab soo xareeyey oo yiri qaraxyada markaas ka sameeya, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo dad lamid mataqaana ayay ahaayeen. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad, waxaan dhaliilaynana waa madaxda annaga. Marka adiga haddii aad Abgaal tahay, iska dulqaado dhibka adi laguma hayo, eedda adiga kuma socotee, kursigii ku socotaa. Adiga hay soo sharaxin. Haddii sandareero aad qaadanayso, lacag yar oo Xasan kaga soo dhacaysa ay tahay, berrina midka imaado wuu ku siin. Intaa fayska aad joogto waad ka shaqeyn, waa lagu siin. Maanta Mustafa Dhuxulow waa la bedelay, wiilkaa lagu bedelay. Shalay asaa soo shaqeeyey, maantana kaas haddana shaqaysanaya. Adiga meesha jooga ee $200, $300 qaadanayana, berri ka imaado inaa u shaqaysaa laga yaaba inuu banaanka geeyana waa dhici kartaa lafteeda, wax weyn ma aha. Marka hadalkii iyo dulucda hadalka Fiqi wuxuu ku leeyahay, markay ku leeyihiin Puntland xiriirkan u jarna mataqaanaa dowladda Soomaaliya, iyaga maxay yihiin? Horta arrinta iyada ah, xiriirka la jaray Soomaaliya umaysan jarine, xiriirka ka dhexeeyey federalismka isku xirayey muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa Maamulada iyo dowladda isku xirayay yay jareen. Meesha mataqana waddan kale mataqaana ma aha, kumaysan dhawaaqin madax bannaani, maysan samaysan mataqana wax iyaga u gooni ah, baasaboor wixii lamid maysan samaysan. Laakiin wixii lagu heshiiyey oo madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisa iyaga ay burburiyeen, iyagana dhaheen haddaad burburiseen annagana ma yeeleenno. Tiim baa la abaabulay, Asad Diyaano iyo rag u horkacayo yaa la abaabulay. Garowe, Boosaaso, Qardho, meelo badan bay howlo ka wadaan, waa la ogyahay. Gaalkacayo tiimkaas howlee wadaan, lacagaa loo soo dhiibay inay Puntland kala furfuraan bay rabaan. Laakiin Puntland mar walba waxay leedahay rag iyo rabbi inta way leedahay, salaadiin u taagan mar walba badbaadada mataqana Puntland bay leedahay. Rag horey u badbaaday mataqana way leedahay. In yar oo caloosha shaqaystayaal ah oo lasoo abaabulayo la yiri waxaan sameeya keliya gacantooda kuma jirto. Intaasoo jeer bay isku dayeen inay mataqana dhibaato sameeyaan, way sameyn waayeen. Federalismkanna inay keliya dhibaato naguma ahna, waddan kasta oo federaal ah oo inta badan aanan helin madaxda ugu sarreysa waddanka haddaysan daacad ahayn waxba soconayo. Laakiin hadday daacad yihiin oo muxuu ahaa dowladaha ay xiriirka la samaysanayaan iyo wax walbaba ay iyaga mataqaanaa ka hoos imaanay ay tahay, waxba maysan samayn lahayn. Tusaale, Xasan hadda wuu joogaa Ethiopia, saaxiib buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay. Ethiopia waxay saaxiib la tahay maamulada oo iyagan waxay doontay yay siisataa, saaxiib bay la tahay. Ma dhihi karo mana awoodo maamuladan aniga hoos imaada ee gudahayga ah xiriir lama samaysan kartaan, haddii kale anigana Oromiyan la samaysan oo dowladaankan la samaysan oo Tigreeba la samaysan, ma dhihi karo. Wuu qosli maxaa salahay meelaan qosol oolin buu iska qoslaya. Baarlamankii haddee doorashada looma dhaqaaqin dhankeed, Xasana muddadii ka dhamaatay, baarlamaanka waa ka dhamaaday. Waddanka marka ma dictator iyo tawrada miyay qabsan doonta haddana markale tawrada dan barakaysan miyay dhihi doonaan? Ya duloodkan barakaysan miyaa soo bixi doonto si wax kale? Maanta u dambeysay waxaan arkayay odaygii Xasan Sheekh mataqaana adeerkii ahaa ee Abaabul oo gaari ciidanka booliska ay leeyihiin iska wataba, magaala dhex iskaga bashaalayo oo dumar iyo ciidal ku wataba gaaridii booliska ay lahaayeen. Isna boolis ma waa oday dhaqameed. Ya marka fadeexadaha iyo waxa Soomaaliya ka soo baxayo wax caadiya maahe. Ilaahay waddanka noo badbaadiyo.